Sheekooyin badan oo qosolaad waxaa ka samaysay Gaalkacyo. Maxaad Gaalkacyo sheekooyinkeeda ku dooratay?
Laba xilinood la Gaalkacyo joogi joogi, anoo hal xilin leh see ku joogi karaa? Tubaakada wuxuu yidhi, xoogaa madaxay kuu furtaa, war nasiib buu yidhi, warna baasha macun taqaanid iska daa, war nasiib waa cunan wuu siiyey. Ninka tubaakadii buu laqay reer Burcaha. Askarti askariga yarka obiga fadhiya meesha askarta wax ku qora waa reer Baydhabo. Ninkii yidhi maxaa siiyey? Tubaakaan siiyey. Asaga tubaakadii ka go'da. Qabri Bayax waxay u badan yihiin magaalada Minnesota, macnaha gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis u badan yihiin. Sheekooyin badan bay ka sameeyeen nimankan qaarkood baadiyaha laga keenay. Marka skim milk iyo 2% ayaa yaallay, waa firshaan caanihii marka biyay ogyihiin, war naga dhadhami yidhi caanaha. 20 50 caagay fureen nimankii.
Waxaa jirtay joog ah ka samaysay warbaahinta Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan nin la yidhaahdo Deeq Darajo oo weriyo weyn oo rugcadaa ah.
Marka wariyaashii Maraykanka markay arkeen dhagax la tuuraayo iyo meelihii la gubaayo, way carareen dadka. Oh my God, oh Jesus, oh my God, kuwaas Deeq Darajo South Africa ka yimid, nin naxamaba ahaanba waxaan ka daran buu soo arkay, wuu iska dhex carar. Gabadhii waxaan idhi, adoo jirkaaga ka ganacsanaya weligaa ma lagu qabto? Maxaa tiri? Jirkaaga adoo ka ganacsanaya. Su'aal jawaabtii ugu dambaysa waxayd, war yur baan kuri, yur doqonyow, war haddaani maxay caynaysaa? Muuse Biixi wuxuu yidhi, Muusow, mataqaanaa, ma imaan karaa Hargeysa? Waa la soo Muuse. Muuse wuxuu yidhi, kula meeraystaade. Wuxuu kaloo wacay, mataqaanaa, ha Farmaajo wacay. Farmaajo wuxuu yidhi, anaa tayada haystaayo, mataqaanaa, Villa Soomaaliya kama baxabo. Odayga Axmedoob wuxuu yidhi, Farmaajo marka hore iga qabo. Mataqaanaa, Galmudug hadduu ka dhaco, mataqaanaa, baarlamaanka dagaal ka dhaco, kulle aagii dabalaa bay jaakadaha ku wataan. Puntland toorey wataan kulle. Cabdiweli laba toorey buu wata, toorey eber la iskaga dhigaya. Camarna waa artay nimankii.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed la qaybsanno. Muddo fara badanna aadna weydiinayseen, annagoo tixgelinayna codsigiina sharfan ayaan markii ugu horreysay Ilaahay fadligiis waxaanu caawa is hor fadhinaa walaalkay, saaxiibkay, nin khiyaara, bulshada Soomaaliyeed magac iyo sumcad iyo haybad ku dhexleh. Bulshadu intay ku mashquushay waxyaalaha kale, isagu wuxuu isku dayaa dadka inuu si kaftana ama sheekaa uu wax ugu sheego, isagoo caqligooda, garaadkooda la hadlaya, isla mar ahaantaasna entertainment ahaan ugu soo gudbinaya, waxa afka qalaad lagu dhaho entertainment and informative. Macluumaad iyo fikir iyo wacyigelina wuu ku siinayaa, wuuna kaga qosla siinayaa, waana sida ugu sahlan oo qofka waxoga dhaadhici karto, waana haybad Ilaahay uu siiyey. Haddii aan idiin soo koobo qofkan qofku yahay, uma baahna inaan iskiin baro. Caawa waxaan iska soo horfadhinaa True Story iyo Cali Mataan, saaxiibkay oo jooga dalka Maraykanka, aniguna Ingiriiskan jooga. Waxaan jecelnahay xoogaa yar inaan sheekaysano sheekooyin fara badan oo uu sameeyey oo Soomaalida aad u jeceshahay iyo kuwo xiise leh oo hor laba waanu eegi doonaa. Waxaan meesha ka maqnayn waxyaalo su'aal idinku jeceshiin inaad weydiisaan iyo kuwa anagu jecelnahay su'aal inaan weydiino. True Story Mataan ayaanu weydiin doonaa. Marka horeysa balaan soo dhoweeyo Mataan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya.
Waa madsanta.
Waa gartay, sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu ishelnay ugu dambayntii. Nin aad iyo aad u mashquul badan baa tahay, maasha Allah, Allah u karaameeyo. Soo dhowow. Marka horeysa bal waxaa noogaga dhacdaa sheekadan True Story a ku halqabsatid, shaarkana kuugu qoran, xaggeed ka keentay? Maxay macnaheedu?
Wallahi true story macno badan ku fadhidaa. Haddaan sharaxanana ilaa iyo berri waa wadi karnaa, laakiin waa soo gaabinaya. Waxaa jira dad badan mataqaanaa waa oo mataqaanaa sheekooyin badan sheega ama riwaayado sameeya. Marka anigu waxaan isku taxallujiyey sheekooyinka runta oo dhaca inaan joog ka sameeyo. Dadka aan ka soo qaatana waa dad mataqaanaa aan ku kalsoonahay oo mataqaanaa sharaf leh, ama dad abwaanaa, ama dad mataqaanaa weriyaala, ama dad wadaadaa. Qisooyinkaasaan ka soo qaataa. Waxaan isku dayaa inaan joog ka sameeyo. Dadka Soomaalida waa aragtay, stress badan baa jira waddamada qurbaha iyo waddankiiba, inaan ka qosliyo. Marka true story waxa waaye waa sheekooyin run oo dhacay oo ama aniga ku dhacay ama dad asxaabna ku dhacay.
Waa gartay. Markaad tiraahdid, markaad sheeke ka sheekaysidoo dadku ay qosol la daataan baa waxaad tirahdaa waa true story, markaasay kasii daraan. Marka ma ku rumaysanayaan mise kuma rumaysanayaan? See u fahantay adigu?
Wallahi niyow, dadka qaarkood ba waxay leeyihiin ayaga u taalla, laakiin 95% way rumaysanayaan, sababtaa wax dhacay ama wax society ku dhacan aan sheegaa ama nin saaxiibkaa ku dhacay oo goobtaa fadhiya.
Waa gartay. Inta badan waxaa ku halqabsataa saaxiibada, gaar ahaan bahda sportska. Maxaad si gaara bahda sportska u target ugu target garaysaa?
Cabdixafiidow, sportsku waa waxyaalaha keliya ummadda isu keeni kara, waxyaalahan uga bixi karno qabiilka, waxyaalahan uga bixi karno mataqaanaa nacaybka. Marka bahda sportskuna nin kastaa ku jira oo gobol kasta ka yimid, nin kastoo background gooniga leh, waana dad isku duuban oo walaalaa. Marka cuqda naguma jirto, waana kaftami karnaa. Wixii aan sheegnana waa wax society-ga dhan quseeya. Marka bahda sportska lagama maarmo.
Waxaad i xasuusisay, aan ogahay inaad si fiican u xasuusan tahay, berisamaadkii iyo ciyaarihii gobollada, sida laysku dhexgeli jiray, siduu stadiumku u shidnaan jiray, inay dadka gobollada ka yimaado ciyaartoyda ay dad kaloo Soomaaliya la seexan jireen, lasoo dhoweyn jiray, cuqdad iyo qabyaalad iyo qurun aysan jirinin ayaan xasuustaa. Arrimahaas maxaa ka xasuustaa waagii hore?
Wallahi runtaa horta waa arrimahaas 1972 in la bilaabo umalanayo, 73gii cayaaraha gobollada midkood. High school baan dhiganayo. Gurigeenna waxaa imaan jiray niman Kismaayo laga keeno. Walaalka weyn oo hadda Holland ku nool ayaa reer Kismaayo ah. Dhalinyaradii gurigeena seexan jirtay ilaa hadda walaalaana waa 73gii ilaa hadda. Marka ra'yi fiican buu ahaa, intay dadka hoteelo la geyn lahaa ama la geyn lahaa, si bulshada isu dhex gasho oo dadku isu bartaan ayay ahayd.
Maasha Allah.
Arrin wanaagsan bay ahayd arrintaas.
Aad iyo aad. Waxaa jirta munaasabadaha lagugu arko aad bay u kooban yihiin una yar yihiin, inta badanna waxay u badan yihiin waxyaalaha Soomaali weyn iyo danta guud ah. Kuwa qoysaska iyo qabyaaladda iyo calamada xaafadaha ku salaysan inta badan laguma arko. Maxaad ku dooratay kuwa Soomaali weynta ka dhexeeya?
Waa su'aal aad u fiican horta, waana mahadsantahay su'aashaas inay weydiisid. Waxa weeye taas u doortay Soomaalida haddii meel wax laga qabanayo, Soomaaliya dhan ha ahaato, ama ceel la qodaayo ama isbitaal la dhisaayo ama carruur wax loo qabanayo, diyaar baanu ah inaan ka qayb qaato oo fundraise loo sameynayo. 95% waxaan tagaa cayaaraha. Cayaaruhuna waan kuu sheega, waa dadka wax isu keeni kara. True story aan kuu sheegayaa. Dad badan, dadku qabiil bay u kala baxaan. Dad yimid oo yiri, "Mataano halkaasa ka soo jeedaa, kaalay munaasabaan samaynaynaa, waxaan taageeraynaa qoladaas." Waa diidaa. Aniga runtii Xamaraan ka imid, Xamaraan kusoo koray, mataqaanaa dadka Xamarna marka dadka wax iiga sheegaan inay movie ii sheegaan amalaya, macnaha waxaan dhici karin. Dadka la soo kale dad fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan Soomaali ahayd. Meel Ilaahayna aniga horta runtii waa ugu mahadcelinaya, dhibaato ima tusin, qabiil wax liguma yeelin. Waxaan u doortay sports ama dadka wax loo qabanayo. True story aan kuu sheegaya, isbitaal baa wax laga dhisaayo Werwer. Werwer weligay ma maqal, laakiin gabdhaha ii yimid hadda ka hor oo la yiri islaamaha Soomaalida u artay, ilmaha waxay u dhintaan infant mortality waxa la yidhaahdo, waa umul raactaa lagu leeyahay. Marka oxygen la'aan u dhintaan, waxay u dhintaan nafaqa darro. Waxaan tegay maxay magaalada Seattle, habeenkii lagu casuumay, $85,000 meesha loogu aruuriyey. Waa waxyaalaha farxad geliyay ummad Soomaaliya wax loo qabanayo. Marka meel kastoo laga qabanayo, Cabdi oo diyaar baan u aniga.
Aad iyo aad saaxiib, waa wax lagu farxo weeye, wixii wax dhisaya, wixii horumar wax gaarsiinaya, in maaragtay la isugu tago oo la taageero meeshay doontaba ahaatee. Maxaa yeelay, saad u sheegtayba, hooyo Soomaaliyeed oo dhiig bixi lahayd baan sabab u noqoteen in $85,000 hal habeen la raisgareeyo, wax lagu faano. Adiga iyo intii ka qayb qaadateen uga mahad celinaa meeshay doontaba ahaato. Hagaag, sheekooyin badan oo qoslaad waxaa ka samaysay Gaalkacyo. Maxaad Gaalkacyo sheekooyinkeeda ku dooratay? Maxaa kamid a sheekooyinkaa samaysaysa?
Wallahi niyo, Gaalkacyo horta waxa waaye magaalooyinka ugu xadaarad badan waaye Soomaalida. Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo Burco iyo waa meelaha dadka joogga laga sameeyo oo mataqaanaa dad joogga qaadan karaa wax laga sameeya. Gaalkacyo waxaan u doortay, run ahaantii waa meel Gaalkacyo la'aanteed joog la'aan ma soconayo. Qalaadaadkay galaan waxay sameeyaan.
Marka hadda kahor waxaa dhacdaa la yidhi nin baa Gaalkacyo joogay. Ninka marka xiniin baa laga qabtay, dhaawac xiniintii baa isbitaal la geeyey. Yaa loo sheegay baa cidihii xiniintii baa laga saaray. Marka xiniintii laga saaray, ninka biskoodaa loo sheegay, laga bixiyaa la yidhi la soco. Ninka waa anigoo mataqaanaa laba xiniinyood laan Gaalkacyo joogi anoo hal xiniin leh see ku joogi karaa? Marka Gaalkacyo waa meesha jooga ku baxo waayo, waana meelaha ugu fiican, saasaan u doortay.
Waa gartay. Intaana u gudbinin meelaha kale, ninka hal xiniyo ku joogi waay Gaalkacyo, maxaad kaloo ka samaysay Gaalkacyo oo aad xasuusataa?
Wallahi Gaalkacyo horta waxyaalo badan baan ka sameeyey, laakiin hadda wax badan ma ka xasuusan kara, laakiin Gaalkacyo la'aanteed jooga ma socon karo.
Waa gartay.
Marka
Waxaad kaloo ka hadashay Burco, gobolka ragga, ayadoo wax ciyaar ka samaysay miyaa jira?
Waa jiraan. True story aan ku sheegaya, Burco ka dhacday. Ninaan saaxiib nahay, taas weli ma gelin, laakiin adaa taas macnaha waraysiga waraysanka kuu sheegaya. Yarka reer Beledweyne ah wuxuu waday baabuurkii mataqaanaa baasiinka qaadi jiray, booyadihii, waa xilligii dowladdii kacaanka. Ninkaa marka baabuuruu soo qaaday Burco, baabuurtii dieselka, asagoo dieselka shubaya gaariga dhinaciisa uu mataqaanaa qaadku soo qaatay, asagoo iska qayilaya nin ruucaa u yimid. Warna adeer waan kula qayilo yiri, war fariisuu yiri. Qaadkiibuu ninkii siiyey. Ninkii markuu qaadka ka dhargay, galabta casirka tahay, uu rabo yarkii ilaa ninkan waa reer koonfur, tubaako gashtay. War maxay tahay baashan? Tubaako waa yiri. Maxay tartaa? Maxay tartaa tubaakada? Wuxuu yiri xoogaa madaxay kuu furtaa. War nasiib buu yiri. Warna baashan ma cunta taqaanid, iska daa. War nasiib waa cunan, wuu siiyey. Ninkii tubaakadii buu laqay, reer Burcaha tubaaka liqa waa iska tufaa. Saaxiibka waa ma tagay raashinkii iyo wixii. Hadhow buu askar station police ku dhigan meesha dutugo yiri, ninkan reer koonfurka sun buu isiiyey kulaha. Ninka waa la xiray. Askartii, askariga yarka obiga fadhiya meesha askarta wax ku qora waa reer Baydhabo. Ninka yidhi maxaad siiyey? Tubaakaan siiyey. Asaga tubaakadii ka go'da, 2 weeks tubaaka ma helin. Ninka waa ku xiraa buu yidhi, ninka anaa jeelka dhigaya, iska tag. Ninka markuu tago yidhi keen tubaakada oo kusii dayn. Askariga waa tubaakada ka qaatay. Taasna Burcay ka dhacday.
Wuu baanaa.
U baahnaa.
Wuu baanaa, waa gartay. Waa gartay. Haddaa aadno Soomaali Galbeed iyo Qabri Bayax, ayada ka waran sheekooyinka ka samaysay?
Wallahi Qabri Bayacni oo horta dhulkan Maraykan magaaladan jooga, Atlanta iyo mataqaana Minneapolis iyo Columbus, Ohio, meelahaas Soomaalida ku badanta. Waa lasoo wada qaxay adduunyada, waa artay waayihii Soomaalida dagaaladii dhaceen iyo wixii iyo Soomaalidii. Qabri Bayax waxay u badan yihiin magaalada Minnesota, macnaha gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis u badan yihiin. Sheekooyin badan bay ka sameeyeen nimankan. Qaarkood baadiyaha laga keenay, niman magaalo soo maray ma ahan. Waxaa waaye marka waxyaalo badan bay sameeyeen. Sheekadii waxaa ka mid ahayd kuwii Atlanta lagu soo dejiyey oo caano doontay Krogerka tegey. Krogerka supermarket waaye. Meesha markaa tageen caanihii bay $10 bay wateen. Marka caanaha Soomaalida waxay cabtaa kuwa mataqaana whole milka, caanaha dhana oon laga saarin mataqaana nuxurka iyo marka skim milk iyo 2% ayaa yaallay. Waa firshaa caanihii marka biyay ogyihiin, war naga dhadhami yidhi caanaha. 20 50 caagay fureen nimankii. Waa dhidhinka sacabka ku shubtaan, waa cabbaan. Dan ninkii supervisorka korka Maraykan waa aragtay, Ingiriiska iyo caano la furay yaa gadanaya?
Cidna.
Caanihii qaataa la yidhi. Hameen markay soo waceen, wartaano dhibaataan haysta, 250 baan ka dhiiba nimankii. Marka Qabri Bayax dhibaatadooda waa badan tahay, Cabdiyo.
Caanihii geela xerada lagu dhadhaminaya umalayeen.
Caanihii haa, gaawaa lagu shubi jiray oo la dhidhibin jiray.
Gaawaa ku jiray. Waa gartay. Dadku markay kula kaftamayaan ku dacaydeen, waxay dhahaan mataa waa nin dadka qosliisiyo, ma shaqaysto. Inaad habeenii maalin shaqaysa dadkaan ogeyn, maxaa ku oran lahayd oo jooga ka samaysa?
Wallahi nin horta dadkii yaqaana waa yaqaaneen. Saaxiibaday badan baa jooga hadda. Laba nin oo zaciima saaxiibada hadda ila jooga oo Muxidiin Cawle oo kusoo dhaweynaya videohayga iyo Saadaad Maxamuud oo dhalinyara kubadda. Mataan waxay u malayn oday ka dhamaatay inuu ay goolashaan dhalinyarna dhalin karaa iska yar teestooyina ka careeyay jamcadii. Taasna waa true story ayada nafteeda. Marka Maraykan inaan shaqaysanina waxaa waaye waa adagta suugu noolaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal bil baaga muddo ma noqon, 82-dan waddankaan imid ilaa hadda. Marka ragga yaqaana waa yaqaanin.
Maasha Allah. Markay ku dacaydeenay saas dhahan, laakiin aabba sharaf loo shaqaysto oo howlkar inaad tahay dadka dhan way ogyihiin.
In yar maana markay ku ducaadinaysaas dhahaan. Waxaa jirtay joke ah ka samaysay warbaahinta Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan nin la yidhaahdo Deeq Darajo oo weriyo weyn oo rugcadaa ah, markii uu geeriyooday ama la dilay ninkii George Floyd. Maxay ku saabsaneed sheekadaas?
Sheekadaas waxay ahayd, Cabdiow, waa true story ayada lafteeda. Markii George Floyd lagu dilay magaalada Minneapolis, Soomaali badan baa ka qayb gashay mudaharaadka. Dad baa wax bililaqaystay xataa. Waxba true story waa xornaaye. Marka wariyaashii Maraykanka markay arkeen dhagax la tuuraayo iyo meelihii la gubaayo, way carareen dadka. "Oh my God, oh Jesus, oh my God," kuwaas. Deeq Darajo South Africa ka yimid, nin naxamaba ahaanba, waxaan ka daran buu soo arkay, wuu iska dhex cararayo, asagaa duubaayo wixii dhanbo. Waxay noqotay wariyaashii waaweynaayo CNN-ta iyo Fox News iyo NBC da iyo Deeq Darajo clipkiisa inay qaataan, ilaa ayagu waa carareen. Marka
Isaga caadi ahayd, uu la qabsaday.
Asaga caadi ay u tahay, waxaan waxba lama ahanbo, ka daran buu soo arkay, ninaca maan Deeq Darajo. Marka
Dukaamadii Soomaalida South Africa la jabsanayo kasoo ka yimid.
Ha, wixii South Africa la jabsanayo, dadka xabadda lagu dhifanayo, meydka la guraayo, wixiiba ka yimid. Dhagax la tuurayo waxaa la tahaa. Marka ayaduna waa true story.
Ninka waxa weeye waxaa laga qaatay muuqaaladiisoo dhan baa la qaatay. Waa gartay, waa gartay. Intaad joogtay Maraykanka, muddo badan baad joogtay, 30 sano kor u dhaaftay almost. Waxyaalihii kuugu qosolka badnaa aad joogga ka samayso Soomaalida imaata ama isla qabsiwaaga maxaa ka mid a nolosha?
Wallahi wixii igu qabsi badnaa waxay ahayd, waxba lama qarsho Maraykan. Runtaan la sheegaa, Maraykanka Soomaalida waa ka duwan yahay. Waxay ahayd, Cabdi, marka aniga ko turjumaan baa waxaan ka ahaa maxkamadaha. Tii igu cajabadna waxay ahayd marka maxkamad baa gabar la keeno Soomaaliya. Gabadha qaraabaana, qaraabo dhow aana. Marka la keenay, su'aalo lagu weydiinaya. Soomaalidana maxkamada weligood ma tegin, maxkamad ma yaqaaniin. Su'aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha adiga naftaada quseeya, waa yes or no question. Gabadha waxaa la yidhi, "Warniyo, su'aashan yes or no waaye, hadday diintaada ku dhinto ama adiga ku dhinta kuulama dalihin, ka jawaab." Aniga turjumaanka qofku wuxuu yidhahda waa la duubaya, hadhow qof kale la dhegeysiinaya, waa inaan runta u sheegta. Gabadha waxaa la yidhi, "Adiga waxa Ingiriiska la yidhahda prostitution ma lagugu qabtaa?" la yidhi, "ama ticket ma lagugu siiyo?" Gabadha qaraabadiina isu dhow yihiin, see ku weydiin kartaa su'aashaas? Gabadhii waxaan idhi, "Adoo jirkaaga ka ganacsanaya weligaa ma lagu qabto? Maxaa tiri? Jirkaaga adoo ka ganacsanaya." Su'aal jawaabtii ugu dambaysa waxayd, "War yur baan ku yur doqonyow." War haddaani maxay caynaysaa ninkan baa soo. Marka waxyaalahaas oo kalea waxaan iska daay. Ilaa 3000, 2000 meelahaas baa iga soo geli jiray bil kasta. Maxkamadii dhan waa ka tegey, waa iska daay.
Ay, war yur sidii lagu yiraa ka carar.
Ha, yur baan ku yidhi, doqonyow. Annagaa Soomaalida yes no inaad tiraahdo waa la socotaa. Bill Clinton, madaxweyne Maraykanka, waagii naagta lagu qabsaday Congress
Bill Clinton.
Su'aalihii la weydiinayo waa la socotaa. Marka dadkeenu maxkamadaha ma yaqaanin, uma bisla. Waxyaalo badan oo maxaa jira, mataqaanaa, dadka inay bartaan ay u baahan yihiin.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiraan rabay inaan wax kaa weydiiyo intii uu ninkii odayga ahaa hadda xukunka ka degay Maraykanka, madaxweynihii hore Donald Trump, uu xilka hayay, wax joogoo ka samaysay ma jiraan waalidiisii iyo dhibaatada dadka u geysanayay?
Ha, wax badan baa ka sameeyey Donald Trump. Clipyada ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa. Donald Trump maalin dhawed wuxuu yidhi Soomaaliya kulaha waa waddan aan boliis lahayn, waa waddan aan waxba lahayn, waa waddan mataqaanaa khasaaray. Asagii baaba Ilaahay kusoo wareejiyo, Twitterka laga xiray, wax kasta laga xiray. Marka Donald Trump waxyaalo badan baa ka sameeyey. Dadka clipkayga fiirsadana way arkeen.
Aragnay, aragnay, maasha Allah, si fiican u aragnay. Waa gartay. Mararka qaarkood waxaad kaftan ka samaysaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo gobollada iyo siday xaaladdu tahay, adoo doonaya dadka inaad ku wacyigeliso, baraarujisid. Maxaa ka mida jooggaa ka samaysay?
Iyo waxa waaye, Cabdiow, horta siyaasad haddaa geshid ama nin siyaasiya oo siyaasi coraya geshid, Soomaalidu qabyaalad bay kugu rogaysaa.
Sax waay.
Soomaalidu marka anigu mana jecleen inaan siyaasiyiinta wax ka sheego. Wadaadadan horta waxba lagama sheegi karo, waa diiniya. Hablahana wax lagama sheego, laakiin maamul goboleedyada wax badan baan ka sheegay oo jooga.
Maxaa ka mid ah?
Hadda ka hor waxaan idhi, hadda maalin dhaweyta clip baan geliyey, Ninkii Donald Trump baa waxay mataqaanaa uu ku weeraray meeshuu degan yahay Maraykankii, wax kasta laga xiray. Muuse Biixi wuxuu yidhi, "Muusow, mataqaanaa ma imaan karaa Hargeysa?" Waa la soo Muuse. Muuse wuxuu yidhi, "Kula meeraystaade kala daa." Odaga wuxuu wacay mataqaanaa Qoorqoor. Qoorqoor buu wacay. Qoorqoor, war Qoorqoor, meesha ayax baa ka cunaa, ayax ma rabtaa? Wax kale ma hayne. Wuxuu kaloo wacay ha, Farmaajo wacay. Farmaajo wuxuu yidhi, "Anaa tayada haystaayo, mataqaanaa Villa Soomaaliya kama baxabo." Odayga Axmedoob wuxuu yidhi, "Farmaajo marka hore iga qabo, kabacdi heshiinayna."
Marka
Udhaxaysaa. Hadda ka horna waxaan ka sameeyey waagii Cumar Cabdirashiid uu ahaa prime ministerka. Waa la socotaa, waagaas qarxiska badnaa.
Sax waaye.
Marka ha, waxaa yidhi Hargeysana dhacday, ninkii guddoomiye ku-xigeenka uu ku isfeeray hadda ka hor.
Sax.
Markaasna Siilaanyo madaxweynaha, waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka hal baa loo dhiban, knockout baa laga dhigaa iri, sababtoo ah tababarihiisa too old, Siilaanyo tababaro u ahaa. Tan kale waxaa yidhi, mataqaanaa Galmudug hadduu ka dhaco, mataqaanaa baarlamaanka dagaal ka dhaco, kulle aaki dabalaab bay jaakadaha ku wataan oo baabaha la iska dhigaya AK-47. Xamarna waa aragtay nimankii, waa aragtay baarlamaan ku jira inta la laakaayeen.
Puntland maxaa ka tiraayada Puntland?
Puntland toorey wataan kulli. Cabdiweli laba toorey buu watay, toorey eber la iskaga dhigaya. Xamarna waa aragtay nimankii burburnaad suicide vest waa xiran baa iri, waa isqarxinaya kulligood.
Waa gartay.
Marka
Koonfur Galbeed ka hor ayada, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Maya, Hirshabeelle waa dad horta daacado iska masaakiin.
Beeraley waaye.
Rabsho badan, rabsho badan ma lahan.
Ah, beeraley waaye.
Kala rabshadu jirta, waa iska beeraley. Beeraleyna dagaal iyo rabsho kuma jiraan. Marka waxaa waaye maamul gobollada taasaan uga baxa marka, Cabdi.
Allah ku karaameeye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaad hadda waayahan soo wadaa? Ramadaantii baa soo dhow, ciid baa ku xigta, dadku waa farxayaan cibaadada marka laga baxo, inkastoo cibaadada mar walba in la joogteeyo ay daruuri tahay. Maxaad soo wadaa? Gobollada ma tegaysaa? Corona hadduu baxo Ingiriiska ma imaanaysaa? Xaaladaadu waa see?
Cabdi, horta waxaan ku tala jiraa haddii koronadan Ilaahayna dhaafiyo, run ahaantiin ummad badan oo saaxiibadaya ayaa jeclahay inaan u ducayno, ila u naxariisto, jannadana geeyo. Dad badan oo asxaabtayda oo class 77 baan high school ka baxay baa coronadu leys oo ku dhintay. Marka maanta xataa waxaa lii soo sheegayay nin aan saaxiib aad kala u ahayn oo Hargeysa ku dhintay oo chief la yidhahdo, Ilaahay u naxariisto. Gabar kale waxay ku dhimatay Ingiriis, mataqaana Nairobi. Marka coronada ummadii waa lees. Ilaahay intay dhimatayna ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Laakiin hadday naga dhammaato, waxaan ku tala jiraa Ingiriiska inaan imaado, Soomaaliya inaan tago, inaan Xamar tago, Burco tago, Hargeysa tago, Boorama tago, Garoowe tago, Boosaaso tago. Joog yar baan ka samey maalin Qardho. Waxbaa iga soo dhexgala markaa wax kasta wado. Soomaalidu waxay ku xamin jirtay Burcaa las dhagaxyeeyaa oo las turiya, waa la socotaa adigaba. Hadda waxaa bilaabatay odayaasha da'dooda aniga ka waaweyn Garowe habeenka inay guryaha tuuriyeeyaan, maxay Qardho.
Weeray qaadan, weero weero.
Weeray qaadaan dhagaxa maqlay. Oday weyn oo waxaa arkaysaa maro faraqa dhagaxyo ku wata, wareer Qardho tuuriyada dadka ka daaya.
Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay?
Sababtu waxaa waaye saaxiibkiis inuu habeenka jiiftuu diidaya. Gurigaaga markaan soo marno, Cabdixafiid baa meeshaan degan, laba dhagax baan u gelinaya. Waa true story ayada.
Waa gartay. Gabagabadii aan kusii soconaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maraykanka iyo Kanada iyo waxaa ku badan furiinka faraha badan oo Soomaalida dhexdeeda. Wax jooga ma ka samaysa wacyigelina?
Wallahi wax joogaan ka sameeya niyo wacyigelina. Furitaanku waa batay, waana topic aad u weyn, waana loo baahan yahay in laga hadlo. Sababta anigu 85% waxaan saarayaa nimanka. Niman badanna way ugu kaceen. Waxaa waaye hooyooyinka run ahaantii horta labada dhinacba Donald Trump hadda wuxuu yidhi both sides blame waa leeyahay. Marka blameka labada waa jiraa, laakiin waxaa u badan nimanka. Ilmihii bay ku dayaceen. Soomaaliya lama joogo, odayaashu waa iska wareegi jireen, saaxiibkiis iska jiray, turub baa cayaari jiray, shax baa cayaari.
Meeshaan Maraykan waayo, cunugaaga bannaanka ma istaagi karo daqiiqad ama Ingiriiska waa aragta. Marka hooyooyinka in la kaalmeeyo, soo shaqeey adigoo adaa ninkiiya xoola keen, laakiin shaqadii guriga la qabo hooyadii. Marka waxaa waaye niman badan isku wareegaa jira, niman faataadhuglayaala oo sixrooleyaalana waa kusoo bateen Maraykanka. Marka waxa waaye nimankaas naftoodu waxay sameeyaan family-ka isku dirayaan. Marka dadku diinta inay ka tagaan baaba u malaysaabo. Waxay ku leeyihin ninka iisoo fariisi. Hadda ka hor midaan sheego kale, ninka iisoo fariisi tiri, biyuu wax ugu akhriyey, raashinka ugu dar buu yiri. Gabadhii musqushay geli weyse, Xaliima fura albaabka, maantu maan bu ku raac. Markii dambe waxay tiri, war ninkaa ka dhaqaaji, war maya, 2 sano saan ahaanaysaa kulaha. Marka waxaasna inay ka tanasulaan marka, laakiin mostly nimankaa qaldan.
Waa gartay. Kelimadda u dambaysa waxaan jeclay inaan ku siiyo, maxaa kusoo gabagabayn lahayd? Allah ku ciseeye.
Waxaan kusoo gabagabaynaya horta Soomaalida meel kastay joogto in cudur baan haysta. Cudurkan haystana waxaa weeye waa qabyaalad. Qabyaaladuna waxaa weeye waa kansar kalo, waa kansar. Kansarna haddii la gooyaa meel kale kasoo baxaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, war hal ummad baan nahay, mataqaanaa, hal dad baan nahay. Waddankeenna waa burburay, qurbahan aan joognana faa'iido nooma leh. Inaan qabyaaladda horta xagga dhigno oon isku duubnaano awlaadeenna. Annaga aniga groupkayga horta waa shubaya, groupka iga dambeeya waa shubaysiin, kullu nafsu daaqatul mowt. Laakiin waxa weeye carruurta yaryarka oo dhalan doonta inaan badbaadino, inaan waxyaalo fiican u sheegno ummadeenna, mataqaanaa, inaan waddan leenahay, inaan dal leenahay. Marka nimankan, mataqaanaa, Carabta iyo waddamada ajnabigaana Ilaahay naga qabto, ayagaa naqasaay. Soomaalida isma nabcin runtii haddaa rabtid, laakiin xoogaa yaroo interest oo nin walba tiisa ayaa nagu jirta. Taasna Allahu yaclam, meel ala tegaysid ma lahan. Marka taasaan kusoo gabanaya. Midda kale waxaan leeyahay joog badan baa soo socda, nala socda Ramadaanka.
Xagee dadka aan la soconna YouTube channel shidan leedahay, maxaa xagee kaala soo xiriiraya?
Waxay laga socon karaan Calimataan True Story haddii geliyaan YouTube waa arkayaan.
Asxaabta waa maqlaysaan, Calimataan True Story sida roob gu'yo da'ayoo kale ugu yaaca. Fadlan una sheega odaygii Cabdixafiid ahaa iyo isagana ay soo fariisteen. Subscribe channelkiisa dhaha, gambaleelka furta. Markay saxamadda iyo siyaasadda iyo buuqa iyo qabyaaladda ay kaa bataan, macluumaad wanaagsan, qosol, kaftan iyo wacyigelin baa ugu tegeysaa iyo ninkaa odayga khiyaarka. Waa gartay. Gabagabadii waxaan jeclahay inaan mahad celiyo weriye Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan idiin soo saaray, idiin farsameynayay, weriye Deeq Darajo iyo Xogmaal Media dadka ka shaqeeya oo dhan iyo dhammaan dadka daawada. Fadlan ku xirnaada, si weyn ugu xirnaada, insha Allahu tacaala. Weli waxaan sidoo kale jeclahay sidoo kale mahad celiyo Saadaad iyo Muxidiin oo ayagu laftigooda la jooga Mataan haddadaan aan idinla hadlayo, anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinayay. Saaxiib, lagaama dhargaayo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa ku mahad celinaya 100%. Guulayso, dib ayaanu kasoo wada xiriiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.